Ilaahay uu rabo inuu masiibooyinkii waxa ka hayo duca yar la akhristo.
Sababta aan soo qaadan waxa waaye Soomaalinimo.
Wadaagitaankaasna wax kale ma aha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadey meel kasta adduunka aad ka joogtay ya.
Mikrofoonka Kii aa ku hadli leed.
Mikrofoonka. Waa kana, enjoy waayno.
Enjoy miya?
Enjoy waaye.
Mahubta?
Ah.
Haddii kale jibniyan kaa dhigaa wallahi.
Maanta garaacis ma jirto, enjoy.
Wallahi de.
Ma jirto maanta.
Ah, wallahi been ma.
Ahe. Meel kasta adduunka aad joogtay waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan.
Anagana habeenimo wanaagsan.
Ahe, marka video oo xalay aan soo dhignay kommentiyadiisa aan arkay dad badan dhahayaan macnaha idinka farxadana ku jirtaan. Laakiin degmadiina idinka soo jeediin wax ma kogtiin Allah fatahaad aa kusoo wajahanti. Webigaasoo fatahay macnaha. Horta hal mid aan idin sheego, aniga taas waa la socdaa sababtoo ah waalidiinteyda, familkayga, hooyaday, aabbahay, walaalahayga dhan Afgooye joogaan. Khasab waaye haddii macnaha oo aan la hadlaayo hooyaday ama familka aan la hadlaayo waa ogaan karaa ama waa ogaanaa, khasab waaye. Maanta waxaa meeshan usoo istaagnay aniga iyo Samla Jeclay iyo Enjoy in aan ka hadalno fatahaadaas oo degmadeena anaga kasoo jeedno ka timaada inaan ka hadalno. Marka Enjoy, horta maalin dhaweyd hooyaan la hadlaya, infanti.
Si fiican.
Hooyaa ii sheegtay, waxay ii soo dirtay sawiraan iyo videoyo. Horta video intii la gaaray ma aragtay?
Ha.
Sawirka aan ku tuso horta, sawirka waa kana, Enjoy. Kan waa kana, meelaha caadi loo marayo waa, Enjoy. Intaan soo saara ayagana.
Oo ma Xaafadan xaafadee waay marka?
Meelaha caadi loo marayo waa wadada. Inta is waxaa waa Isbahaysiga.
Ha, masaajidka Isbahaysiga.
Isbahaysiga, si fiican.
Masjidul Kuwait.
Ha, Masjid Kuwait, yes.
Buuntada dhinacay ka xigtaa marka?
Buundada dhinac waxa waaye ii sheeg, dhinac beeraha maaha.
Hadda ninkan ilaa jilbihiisa biyaha waa gaar waa Salma mujadido.
Ka waran wadada waa, Enjoy wana.
Kan fadhiyaa waay, enjoy kaaga miya, walaalkaa miya?
Enjoy le waay.
Enjoy waay.
Ah, isku xaafadana reer Afgoy waa isigana.
Meeshii yani meeshii lug caadi loo mari jiray.
Aye.
Aa biyaha ilaa jilbaha meeshaas kuga eg.
Ka waran, Enjoy?
Subxaan Allah.
Sidoo kale waxaa laysoo diray video.
Haye.
Video isla fiirsanaynaa, akhyaarta la fiirsanaysana iyagana waan la wadaagaynaa, waan tusinaa, intaan soo saaraynaa macnaha.
Khasab waaye.
Waa kana video.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fatahaad webiga Shabeelle. Aragoo saytaan biyugu. Derbigii oo markii hore biyugana sofakada lanka talagalay dhammaantiis yumbadi.
Buundada waa samuyada.
Xaafadee miyaa?
Enjoy waa kan webiga gaarkiisna waa yumba erooda, Enjoy.
Meeshana lugaa lagu socday.
Dadkaas ay madeen ay. Looriga reebeen reebeen iyo.
Salma, ninkan wuxuu dhahay mataqaanaa video markuu socday dadkaas caymadeen loor ay ka reebeen biyooga.
Ah, waxay galana soo dhumiyooyaan.
Waxay galana soo dhumiyooyaan. Ma fahamtay intaas? Ma daacadii waaye.
Wallahi ma fahmin.
Wax unaa ka fahamtay ka sheeg, please.
Wax ma ka fahmin.
Kule waan kuu fasira, anaa kuu fasira.
Ah, maxaa u malaysay?
Maxaa taasan ka wadaa?
Macnihii dadkaas miyaa halkaas ku godoonsan yihiin?
Maya, wuxuu dhahay dadkaas caymadeen loor ay ka qariyeen.
Ay ka aliyeen.
Ay ka aliyeen.
Ahe.
Walaagii soo galayna Dhumiyeen.
dhumiyeen.
Wax ma ka fahmin.
Ay ufasir jaay hada ufasir.
Macnaha biyihii soo galeen loor ay waxaa ugu dhigeen gaashaanti ahaan. Loorka loor waa kisimo.
Jawaan.
Jawaan.
Jawaan, yaa.
Jawaankan oo waxaa lagu shubaa caraa lagu shubaa.
Caraa lagu shubaa.
Gaashaanti ahaan loo dhigaa. Biyihii galeen waa soo dhaamiyeen. Macnaha waa soo dhumiyeen, waxaa soo dhumiyeen waxaa lagu waday.
Way soo galeen.
Way dhaamiyeen. Biyihii guriga u galeen wax ay u qaateen waa soo dhaamiyeen macnaha.
Ah, banaanka
Macnihii biyaha iska soo dhurayaan.
Ah, soo dhurayaan.
Iska soo dhurayaan, waan dhurayaa dee.
Video waxay raadima, Enjoy.
Haye.
Halkan markaa webigiiba mise meel caadi la mari jiray?
Meel caadi.
Wadda caadi la mari jiray ahayd.
Webi ama lay noqon.
Webi xaggaas ahay. Intaas waa, Enjoy.
Hadda videoga waa dhammaaday. Horta Kamaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fatahaaddan ilaa meeqa maalmood ama lay socotaa?
Wallahi horta fatahaadan isbuuc mala umaleynaa.
Usbuuc miya?
Ah, isbuuc ku
Oo anaa hadda maanta oo aan maqlay video hadda aad soo dhisi aa dhehaysay.
Ah, video comment Ay.
meeshaan ka arkay. Qof kale ay soo dirayna ma arkin.
Wallahi hooya ay soo dirtay isbuuc ku dhawaad waa, Enjoy, 5 maalin meelahaas waaye. Markii la isoo dir waayaa wallahi meel oo badan iskuulkay aan u mari jiray markii uu socday aa biyii ku hareereysmay, meel la maraayo malaha. Xitaa aan waxaa maqlay markii xitaa waxaa maqlay xaafadaha ii sheeg xaafadda markii buunda la soo dhaaf magaceed.
Balguriya.
Baalguri haafka haaf waa lasoo guuri allahi.
Baalguri ani meesha ciday degan.
Ha, haafka haaf waa laga soo guuri, waa laga soo qaxay macnaha. Meeshan kalaa jirto godkan ii sheeg, magaciisa ii gambiye.
Raqiila.
Ragayla mar rabo.
Sagaalaad.
Sagaalaad ma meesmaha gaari.
Eelqoda.
Eelqoda meesh u dhow.
Siigaale.
Sigaal ma aha, magaceeda ii gambiye.
Waanjeel.
Way waanjeer kastoo sikan tahay xoogaa mar rabo.
Raqiila.
Raqaylan ma aha. Laakiin enjoy le markii buunta lasoo jid cadka markii saan loo dhaafo xaafadahaas magaceeda waa iloobi, laakiin haddii hooy baa ii sheegtay waa laga soo wada guuran lahay xaafadaas horta. Qof degan ma laha.
Meeshaan kusoo qoray idinkana xaafadaas.
Ahay, ha, xaafadaas hoos kusoo qor, waa iloobi. Marka xaafadaas waxaa lalahay qof degan ma laha.
Subxaan.
Waaba laga soo guri, macnaha guryahooda goday ku jiraan.
Run waaye, maxaa yeelay xaafadaas waa arki jiray markii oo buuntada oo dhinaca doonta markii wax lagaaga soo dhigo ama doonta ama lama kun markaa heysanayn, waxaan samayn jirnay mataqaanaa.
Waa soo wareegsan jirtay.
Waa soo wareegsan jirnay. Buuntadan kusoo lugay jiray. Buuntada markii meesha da waxaa lagu galgal jiray oos iyo waxaa lagu galgal jiray sax. Godna waa ku jirtay. Saas markii u baxday.
God way meesha dhan. Marka xaafadahaas dhan qof degan ma lahan allahay, waa laga wada guuri allahay, guryaha dhan waa baqarsameenba.
Innaa lillahi.
Marka waxa waaye anaga hadda keliya waxaan awoodnaa inaan u duceyno dadka aan la wadaagno, dadkan sidoo kale ay u duceeyaan. Haddana waxaan kusii wareejinaa Enjoy wax iska dhahaayo, Salma sii wareejinaa isigana.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaanteena, dadkeena oo shacabkeena noogu xiran, enjoyaasheena dhammaan. Maanta meeshan waxaan usoo istaagnay wax kale ma aha inaan murugta iyo kurbada aan la qaybsano walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan degmada Afgooye. Maxaa yeelay wadanka waa jirtaa meelyaal badan wax ka dhacaayo, xaafadayaal kala duwan, degmooyin kala duwan. Tan kaligeeda anaga kasoo jeednaa, sidaas darteedana uma soo qaadanaya. Kuwa kalena waan soo qaadanaa, dhibaato meel walba ay ka dhacdo. Kuwa kalena sida haddaan soo qaadanayna qalbiga iyo niyaddan ugu soo duceynaa. Laakiin tan maadaama ayadana hadda ay jirto, anagana aan ka warqabno oo fariin iyo waxyaalahaas iyo videoyaal naloo soo dirayna, waxaan jeclaysanay idinkana inaan idinla wadaagno. Maxaa yeelay wax kale aan samayn karna ma aha, wadaagitaankaasna wax kale ma aha, waxaa waaye inaad u ducaysiin oo dadkaas dhibaatada ku jira, maadaama Soomaaliya aan wadanahay, inaan wada u duceyno. Ducadeyda ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay aqbalo. Ducadiina adiga idaawanayo, adiga naftirkaaga, qofka kale, kan gees fadhiya, kan gadaal fadhiya, kan jiifo, kan hadhow fiirsan doono videogan, aa laga yaabaa inuu ducadiis Ilaahay uu aqbalo. Midka ducadiis la aqbali doono oo qalbigiisa ku jirto mala sheegi karo. Saas darteedan anagana meesha soo istaagnay, degmadeena aan meeshan ku sheegnay inaan dhahno dhibkaasaa ka jira. Wax kale hadda la dhahayo oo lacag diiwa iyo FM kale oo dir iyo waxaan kusoo xiriiriya aan samaynayn oo programkaas hadda aan ku tala jirno ma aha qorshaheedana, kaas ma bahaynaba. Laakiin awoodda iyo kartida aan leenahay waxaa waaya meeshan inaan kusoo istaagno, aan ii dhahno u duceeya. Muhiimadeenan taas lay ahayd, anagana si qalbi iyo niyaddana sidaas aan sameyno. Marka meel walba oo aad joogtiin, Soomaalida dhammaan oo dhibaataysan, nooc walba oo ay yihiin, gobol walba ay degan yihiin, tuul walba ay ku nool yihiin, Ilaahay dhib hadduu heesta inuu dhibka Allah ka qaado, fatahaad hadduu heesta fatahaad Allah ka qaado. Biniaadamka haddii la fiiriyo, Enjoy, meel u toosan mala sometimes. Maxaa yeelay Roob haddii la waayo waa la tuugaya.
Roob haddii la waayo waa la tuugaya.
Roobkii haddii oo u imaadana wax walba nicmada naftirkeeda waxay u baahan tahay in lagu shukriyo.
Teeda batana,
Maxaa yeelay dheh nicmadii haddii zaa'id kugu naqata, halaagay kugu naqanay. Marka dhib baahideeda badinay.
weysidna
Marka mar walba waxaa fiican inaa Ilaahay loo naqdo. Waxaan asaa keenay, asiga le haddana qaadi karo. Roobkii waa u baahannahay, laakiin qiyaastii haddii iska bato dhibaas keenay. Sida hadda oo kale maho meeshaasaan ugu sii baxa. Anigana walaasheeda Salma deganaan u wareejinaa. Muhiimadeynana waxaa waaye ducadaas le waaye. Ayadana waxay ku darsanaysa Salma, Enjoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Horta walaaladeen waa u ducayninaa, waxma u qaban karnaa, waxaan u qaban karnaa wayna u ducaynaa. Dad way jiraan taakulayn karana, laakiin Ilaahay iyaga waxuma waayin oo maanta uu ku badbaadiyo alisti dadka dhintay iyo dadka biyaha ku dhaawacmay iyo dadka guryahoodii ku waayayba biyaha. Laakiin Ilaahay wuxuu ku eegayaa iyaga samirkooda iyo idinka taakulayntiina. Haddoo kale tusaale ahaan qof curyaana kaa horumid, qofka curyaanka Ilaahay cagooma waayin, sidaad adigu tahay Ilaahay uu ka dhigi karay, laakiin Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa asaga samirkiisa iyo adiga taakulayntaada. Markaas kulli waxaa jira dad badan oo qurbaha jooga, dad badan oo wadanka jooga maalle, ayaguna haddii ay taakulayn karaan walaaladeena ku dhiban amba guryahoodii ku waayay. Waxaa jira dad guryaha hanti u lahaa ambaba kiraba ay ku haayeen, iyagaba aan waxba haysanin oo haddana dhibtani ku dhacday. Dadka loo baahan yahay inay garab istaagaan oy walaaladeen dhibta la qaybsadaan waa bulshada. Kulley bulshadu social media jira, waa la ogaanaya, markaba ogaanayaan. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in dadkaas insha Allah la caawin doono, Ilaahayna ka dulqaadi doono insha Allah. Ayagana waxaan rajeynaynaa inay iska Kuley haddaanan yaro ilaawin, waxaa jirtay duco yar oo ah markuu qofku dhibaataysan yahay amba qofku markuu Ilaahay uu rabo inuu masiibooyinkii waxa ka hayo, duco yar oo la akhristo. Waxay ahayd: "Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbul carshi alcadiim." Marka insha Allah iyagana waxaan u rajeynaynaa inay Ilaahay markasta iska baryaan. Ducadan waxay akhrisan karaan subaxdii iyo galabtii, marka salaada subax tukadaan iyo salaada casar, min 7 jeer. Insha Allah Ilaahay musiibada uu ka dulqaadi doonaa.
Aaday u mahadsan yihiin walaalaheena Salma Jecle iyo Enjoy. Midda kale, aniga kuley wixii hadal aan dhihi lahaa hor waa idin dhahay, sidoo kalena Enjoy iyo Salman hadal waa idin dhaheen. Marka hadal badan haama buuxsha Allah. Insha Allah walaalaheena aan u duceyno. Anaga ahaan si Enjoy hor idin sheegay waaye, ma usoo qaadanin maadaama degmadeena ay tahay darteeda ma usoo qaadanin. Sababta aan usoo qaadanin waxa waaye Soomaalinimo, diinta, wax walba waa wadaagnaa. Marka haddii aanan soo qaadanin, qof kale aan soo qaadanin malaha. Marka insha Allah videoga inaan saas ugu shidheena ma rabno, intaan soo gabagabeynana. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku hagaagtayna, bash bash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.